Ka soo mara.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. War-saxaafaded ka soo baxay xafiiskaasi ayaa waxaa lagu sheegay: "Waxaanu idinka wargelinaynaa inaan u gudbinay maxkamadda dastuuriga dacwad lid ku ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida ku xusan qoraalka ku taariikhaysan 1da bisha lixaad 2023, maxkamadduna naga qabatay 4ta bisha lixaad 2023, kaasoo ku xadgudbay qodobka koowaad, labaad, 129aad, 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad, 38aad xubintiisa saddexaad iyo afaraad, 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sidan faahfaahinta dacwaddaasi. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu si cad uga hor yimid jiritaanka iyo midnimada qaranka Somaliland, isagoo taageeray go'aanadii ay soo saareen garaadadii iyo guddidii 33ka ka koobnaa ee ku shiray Laascaanood, go'aanadaasoo ay ku sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayn oo ay si toosa u hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasina waxa uu ugu xadgudbay islamarkaasina jebiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Laba, waxauu ka ban sheegay daartii qaranka ee uu ku dhaartay inuu noqonayo daacad dalka Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad, si waafaqsan qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in qayb ka mid ah dadweynaha Somaliland uu matalo aanu dalka oo dhan daacad u ahayn. Saddex, waxaa kale uu ku xadgudbay qodobka 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo jebiyey shuruudihii lagu soo doortay oo ahaa xilgudasho, isagoo gudan waayey xilkiisii loo soo doortay, kana maqnaaday golaha 20 fadhi oo isku xiga idin la'aan, iyo inuu ka maqnaaday shaqadii golaha wakiilada in ka badan 45 cisho cudurdaar la'aan, sida ku xusan qodobka 10aad xubinihiisa 1 ja xa kha ee xoreysaadka golaha wakiilada la ra'ma 1/2021. Sidoo kalena wuxuu gafay qodobka 38aad xubintiisa saddexaad iyo afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhigaya himilooyinka iyo waajibaadka saaran baarlamaanka Somaliland ee uu matalayey ee ahaa sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Somaliland iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Afar, waxa uu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mabaadida ciidamada qaranka Somaliland oo ah ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland. Waxa uu ku cambaariyey ciidamada qaranka ee waajibaadkooda gudanaya, isagoo sheegay inay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadantinimada. Sidoo kale waxa uu ka been sheegay ciddii bilowday dagaalka, isagoo sheegay in dagaalku ka imanayo dhinaca ciidanka qaranka. Waxaa kale uu dhiirigelin u muujiyey kooxaha huwanta ah ee isugu jira argagixisada, maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo ciidamada Puntland ee duulaanka hubaysan ku soo qaaday Somaliland, isagoo sheegay inuu ku difaacayo aragtida ay qabaan oo ah inay dulmi isku difaacayaan, taasoo waxba kama jiraana. Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka 149aad xubintiisa koowaad ee xeer nidaamka garsoorka xalama 24/2003, qodobka 49aad xubintiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 119aad xa hma oo la akhrinayo qodobka 68aad xa hma, waxaanu maxkamadda dastuuriga u gudbinay dacwad aanu ku dalbanayno inay laasho meeshana ka saarto xubinimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu dastuur jabin ku kacay. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanayaa inaad sidaasi ula socotaan dacwaddaasi. Haddaba maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland u qabatay muddo 7 cishaa inuu kaga soo jawaabo eedeymahaas ay u soo jeediyeen xeer ilaalinta Somaliland. Guurad Cunaabi, MMTV.